Halkan maxaabiist dagaal lagu qabtay baa jooga. Waxaan idinka codsanaynaa si toosa, waxaan idinka codsanaynaa labadaa nina maxaabiista inaad sii daysaan baan si toosa idinka codsanaynaa.
Isimada bariga Sool ee maanta soo daayay maxaabiista waxaa ku kalifay ayaa rabaa inaan reer Somaliland oo daaha idinka qaado iyo inta aan ogeynba. Waxaa kaloo aan rabaa beesha aan ka soo jeedo ee reer Sheekh Isxaaq inaan su-aal weydiiyo. Waa su-aal idiin gaara, qalinkiina iyo buuggiina soo diyaarsada ama maskaxdaada fur, si waadaxa oo ballaadhan uga feker, markaa su-aashaa ka jawaab. Waxaa kaloo aan rabaa inaan siyara dul taago ninkii odayga ahaa ee waxa weeyaan Master Deni oo xalay tole qac lagaga yeedhsiiyey, hase ahaatee isimadii dhaqanka kaga dambeeyey isaguna qab kaga yeedhsiiyey. Bal hadda waxaasoo dhan baan isdul taagi doonaa. Intaa ka hor muuqaalka sii sheergarey, meeshaydana kusoo bir, meheradaydan waxa weeyaan wararka xaqiiqada ah ayaan kusoo gudbiyaa. Alla kuma daraada ee like-tana igaga sii dhadhaar waayahay, iga xaragaysii meesha aan ku bilaabo. Waxaa jira maanta laba nin oo halkan hore looga qafaashay meelaha waxa weeyaan Qorilugud agteeda. Nimankaa la qafaashayna waxay ahaayeen dad xoolo dhaqataa oo halkaa xoolahooda daaqsada. Nimankan waxa weeyaan garaadada sida ka war haysaan maalintii 25-kii bisha ciidanka ay qobti la soo kulantay, wixii ka dambeeyeyba marna waxay lahaayeen nabad baanu qaadanay, marna dadka waa qafaalanayeen oo reer miyigooda dadka qafaalanayay iyo nimankoodii huwanta ahaa ee hareeraha ka yimid. Alla kuma daraado. Waxaa jiray inay calamaan cadcad soo qaateen oo ay yidhaahdeen nabad baanu sidnaa. In yar kabacdi haddana way isbedeleen oo waxay dhahdeen habar jeclo yaan deegaankiina nalagaga soo duulin, haddii nalagaga soo duulana waxa weeye alla kuma daraadee wixii idin gaadhay idinkaa isu geystay, iyaga oo raba kala jejebin in Somaliland ay kala jejebiyaan. Berigii hore ee dagaalku bilaabmay Garxajis baa lagu xoqan jiray. Markii dambe booska Garxajis soo xidhmay ee siyaasaddii laga heshiiyey waxaa loo bedelay habar jecloy deegaankiina yaana lagaga soo duulin, haddii nalagaga soo duulana wixii idin gaadha waxa weeyaan idinkaa isu geystay. Dhinac ka goodi bay ahayd, dhinacna waa ka calaacal iyo baroor oo waxa weeyaan nabad baanu sidnaa iyo calamaantii cadcadayda baabuurta lagu soo xidhayay waxa weeyaan waa ka baroor iyo nabad jacayl iyo baqdin haysay, labadaasina isma qabato. Alla kuma daraado, wixii oo dhan waa laga soo waaday. Habar jeclo wixii ay nimankaasi wadwadeen iyo raadsakaaradoodii iyo dabinkii yaraa ee jiifay dhigayeen waa la fahmay. Dadku ilaa caruur maaha, caqliyadda fuud kagama jiraan, waaba loo juuqi waayo, waa loo jawaabi waayo. Buuhoodlay ka hadleen oo iyagoo halkaa dad ka qafaashay bay dhahaan nabad baanu sidnaa. Waxa weeyaan dadkiina sidii bay u haysteen. Nabadda waxaa ka horeysa wixii la xumeeyey in la hagaajiyo, iyagoo nimankii ay qafaasheen sidii u haystay bay dhahaan nabad baanu sidnaa. Halkaa may dhaafsiisnayn, waa loo jawaabi waayo. Alla kuma daraado. Maanta haddaba maxaa ku soo beegay inay nimankii halkaa laga qafaashay xoolo dhaqatadaa soo daayeen? Anaa idiin sheegaya waxa ka dambeeya. Waxaa jira Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii Firdhiye ahaa, waa kuwii ayaami dhaweytole Xamar heshiiska kusoo galay. Waxaa la isku dhuftay nimanka Puntland ee halkaasi Majeerteena halkaa dega iyo beesha Dhulbahantaa toos la isula eegtay. Xasan Sheekh Maxamuud baa laba muraayadood oo waaweyn isugu dhiibay, indhaha iskaga haya. Laba toosho waaweyn baa la iskugu dhiibay oo la isku wilaaya, indhaha iskaga hayaa labadii toosh. Alla kuma daraadee nimankii Warsangeli ee gurmadkii ugu horreeyey ee Laascaanood yimi lahaana waxa weeyaan iyana waa ku kacsan yihiin, oo wixii booshaaq ahaa ee maamul goboleedka kumeel gaadhka u Xasan Sheekh Maxamuud halkan ugu soo amaamuday, tiina beeshaa Warsangeli waxba lagama siin, waxa weeyaan iyana waa ka cadhaysan yihiin. Mid labaad oo kale oo jirta dee halkaas Sanaag waxa weeyaan Dhulbahanta waxba kuma leh, hal degmona kuma leh. Saddex degmo ayay Warsangeli ku leeyihiin oo xaggaa shishaa. Saddexdii degmo ayay xisaabsadeen oo SSC bay dhahdeen. SSC waxa weeyaan dhulkoodii waa la xisaabsaday, waxna lagama siin meesha. Nimankiiba Ilaahay yaabu keenay, iyana waa ku kacsan yihiin oo wax Maakhir la yidhaahdo ayay soo ciyaarsiinayaan. Isimadii maanta waxay arkeen iyagoo gegi bannaan taagan, gegi bannaan iyagoo taagan oo afarta koonaba lagu dhirbaaxay. Mid kalena aan idiin sheego, Somaliland oo iyaduna dhinaceedan wax allaale iyo waxay hub haysay iyo ciidankeedii diyaarsatay oo markii hore dhowraarimo iyo waxa weeyaan alla kuma daraadee dad ay dhowraysaa bay ku jirtay, iminka labada indhood wax ku dhufanaysa oo waxeedii isu diyaarsatay oo keliya tole roobka iyo qoyaanka faraha badan ee berigaa ka jira oo hortaagayay bay arkeen. Waxay rabaan marka alla kuma daraade in hadhow toole gacan gacaltooyo lagu dhufto oo aan nimankaa dhabanaano kulul lagu dhufan. Waxa kale oo ay rabaan beeshan Habar Jeclo ee alla kuma daraade ay dadka ka qafaasheen inay iyagana iska dhisaan. Maanta baqdin bay nimankaa u soo daayeen, hadalka halkiisa loogu tagaa. Taasi waa qodob.
Qodobka labaada jira waxa weeye, waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaqow, in fara badan ayaan xaafadda aan ka dhashay u fiirsanay, reerkaa Isaaqaan ka dhashay. Alla kuma daraatee, huwan baa isu kan soo bahaysatay oo Somaliland isu soo bahaysatay. Huwantaas Somaliland isu soo bahaysatay waxa weeyaan wax allaale iyo wixii Somaliland laga ururiyo ma kala jecla, ama Samaroon ha ahaato, ama Ciise ha ahaato, ama Isaaq ha ahaatee, ma kala jecla. Nin baa halkaa joogo ina cambaashuuhayo, waa ogeedee waxa lagu sameynayay. Alla kuma daraado. Waxaa jira beesha Ciisaan eeg, waxa weeyaan waa caadi. Beesha Samaroon baan eeg, haddii midhmidhbaha iskaga jiraan waa dhowdhowda. Beesha Isaaq baan eeg, waxa weeyaan arrin aan ka yaabay baan ku arkay niman yahow oo aanan Soomaaliinteeda kale ku arag. Waxaa jira Daarood oo dhani waa isa soo bahaysto, waa wada socday. Hal su-aal baan idin weydiinaya: hal nin oo huwanta ah oo Somaliland taageersana ah ama u hadli jiray ii sheega. Hal nin oo muuqdo oo la garanayo oo Daaroodaan idhaahda afka ku ballaadhiye, oo bal Daarooda oo waxa weeyaan Somaliland u hadlayay, bal idinku ii sheega. Weliba huwantu Isaaq bay afka ku haysay, mid Isaaq u hadlayay bal hadda ii sheega. Imisaa garanaysaan Isaaq oo haddaba huwanta la safnaa? Tiro miyay leeyihin? Tiro ma laha. Waay, maxaa sababay in waxa weeyaan Isaaq iyadoo sideeda loogu soo socdo oo afka lagu hayo oo lagu taamayo oo beelihii Somaliland deganeyd oo dhan lagala dhex baxay, inay haddana dad Isaaqi waxa weeyaan huwanta u naageeyaan, u niikiyaan? Bal su-aashan iga jawaaba, anigu fahmi waaye. War ma Isaaqan baan waxa weeyaan nasabad ahayn oo wax ka qaldan yihi? Ma dadkan waxa weeyaan xagga raacay baa dadina sheeganayay ahaa? Maxaa qaldan? Bal hadda aada uga fekero. Anigu in badan baan ka fekeray, rag badan baan eego, daraasad badan baan qaaday. Waxa weeyaan raggaynu isdilayno nin quroo kula socda arki maysid, laakiin ragga lagu socdo oo waxa weeyaan Isaaqa oo Isaaq baa loo socdaa. Dee Samaroon iyo Ciise toone ciiduma socoto, iyo Warsangeli iyo Dhulbahante toone, halka loo socdaa waa Isaaq wey. Rag badan oo Isaaq oo raggii loo soo socday oo iyagu miishaaraha sitaan arkaya. Maxaa qaldan? Bal maxay ahaayeen dadka noocan? Bal hadda su-aashan iga soo jawaaba, anigu ku wareeraya, aniga maanka iyo taasi gadaya, bal iga soo jawaaba. Kolley su-aashaa waa caadaqaataadi odhanaysa, bal caadaqaateba u daa. Waxa weeyaan inay dadkaasi caadaqaate yihiin. Maxaa caadaqaataha inaga inagu soo ururiyey? Ma dadkeena reer Sheekh Isxaaq ee waxa weeyaan la kuma daraatay, ma dadkeena lacag bixin oo caadaqaatayaashii dadka kale aynaan kaxaysan karin? Eeg, ilaa haddii dadka kaleba caadaqaate leeyihiin, wayaad caadaqaataa kaxaysan kartaa, sowma? War ma dadkii kalean caadaqaateba lahayn oo inagunbaa caadaqaate leh, mise inagaan waxba bixin aqoon oo caadaqaatayaasha dadka kale aynaan adeegsan aqoonin? Haddii bal ay su-aashaadu caadaqaate kusoo ururtay, inaga caadaqaatayaashii dadka kale maxaan u adeegsan weyn? Bal su-aalaha iga jawaaba, niman yahow ku wareeraya. Waayahay, anuu soo noqdo ninkii Dani ahaa. In badan buu wax dhoobdhoobayo, waa kii lahaa alla kuma daraada. Ee horta meesha Puntland waa copy Somaliland wey. Somaliland wax kasta oo ay qabato way koobi karaysaa. Haddii waxaad ogeedeen Barkhad Jaamac Batuun ayaa maalintii waxa weeyaan la codeynayey baa gabadhu codeynaysay baa ku umushay, safka ku umushay. Iyana mid bay safka kaga umuliyeen oo mid bay soo kaxeeyeen xaamilaa, safkay kaga umuliyeen oo tiibay baal eriyeen. Doorashooyin sasaara baynu samaynay, way wadaan. Bal idinku wax allaale iyo waxay Somaliland qabato nimankaasi waa koobi karaya. Aan haddaba u imaado ninkan Deni. In badan wuxuu amaamudayay, wuxuu ku sheegay doorasho qof iyo cod. Xalay toole isimadii waxa weeyaan beesha halkaa degan ayaa waxay soo saareen arrin qac kaga siisay Deni. Qodobbay soo saareen, waxay dhahaan war sidii horaa laysu dooranaya adeer, doorasho qof iyo codalayna afka dabaysha ka qarsay ku yidhahdeen. Alla kuma daraado, warqadaasay qac kaga siiyeen ninkii Deni. Xalay toole waxay u ahayd habeen madow. Hase ahaatee isna warqad kaleu soo saaray. Wuxuu ihi waxaa odayaasha ka soo baxaya warkooda waxba kama jiraan, doorasho dimuquraadiya loo dhaqaaqaya qof iyo cod. Isaguna odayaashiibuu qab kaga yeedhsiiyey ninkaa. Haddaba mid baan ku jeclaaday. Warnimo yahow, ninku waxa weeyaan jin ha ahaadee, hadduu nin adag yahay waa la raacaa. Ninkaa waxaan ku jeclaaday waa nin adag oo waxa weeyaan mabda adag. Waxaan ku leeyahay Master Deniyow, waxa weeyaan salaan baa kuu sarana, ku soco. Taasuunbaa shaqaynaysa doorasho qof iyo coda. Waxa ay simadu sheegayaan meeshu ma aha dee meel alla kuma daraade, waxa weeyaan maga lagu bixin maayo, iyo qoomo iyo nabare lagu kala eegi maayo. Waxa weeyaan waa dowlad iyo system wey, waa maamul halkaa ka dhisan.
Dee maamulka maxaa odayaasha dhex keenay? Iyagu shaqadooda ha ku egaadaan, reeraha ha kala qabtaan, qoomaha ha u kala qaadaan, magaha ha u kala qaadaan, waxa weeye ha heshiisiyaan. Shaqooyinkooda waa shaqooyinka odayaasha, laakiin siyaasadda waxa ay ka soo doonaanba waa qalad. Hay-ado siyaasiya baa leedihiin. Waxa weeye Alla kuma daraadee, waxa odayaashu ka hadlayaan aniga ilama saxna. Run baa wanaagsanay odayaashu inay xadkooda joogaan oo waxa weeyaan wixii lagu ogaa ay waxa weeyaan ku foofaan ayaa wanaagsan, laakiin haddii ay shaqadooda ka soo gudbaan, dee arrinta waa fool xumaanaysaa. Ninkaa Master Dani baan anigu ku taageersanay 100%. Waxa weeyaan sharcigu ha shaqeeyo, dowladnimadu ha shaqayso. Master Daniyow, ku soco baan kuleeyahay. Isaga iyo inaan laaliya intii taageersan baa la jira. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabade.